Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamay dhammaantiinba asxaabta qaaliga. Fadlan haddaad marka waan soo booqatay, subscribe saar, sidoo kale like saar. Insha Allah billahi karim waxaan ka hadli doonaa best website, yani website-kan baan ka hadli doonaa. Website-kan aad u faa'iido badan baan ka hadli doonaa. Website-kan horta horeen soo dhignay.
Marka asxaab aad u badan baa hortay yani fahmi weyday oo iga codsanaysay website-kan. Yani markaad lacagta gelisid, 24 hours wuxuu kugu soo celinaya, ma garanaysaa, faa'iidadii iyo lafahaagiiba ayuu kugu soo celinaya. Marka horta website-kan sida la isu diiwaangelinayo insha Allah ayaan kutusayaa, waana website aad u faa'iido badan. Marka website halkan waxaad gashanaysaa yani username, magac baa gelinaysaa, and then waxaad gelinaysaa passwordkaaga ku celinaysaa, and repeat password baa samaynaysaa. Kadib halkana invitation code, yani linkiga description kusoo dhigi doona, marka soo raacdid ayaad heli doontaa. And then waxaad leedahay sign up. Sign up markaad tirahdid, yani gudahaad soo gelaysaa. Marka dambe login baad leedahay. Website-ku haddaba waa kan, yani waa website aad u faa'iido badan. Halkan baan kugu tusayaa. Yani marka haddaad soo dhigatid $10, waxaa lagugu siinayaa 0.4 ayaad qaadanaysaa iyo tobankaaga dollar. Okay, haddaad $20 soo dhigatid, daily income kaa soo gelaya waa $1 oo faa'iida iyo tobankaaga dollar. Marka daily interest haddaad $100 dhigatidna kaba sii fiican, oo waa daily income kaa soo gelaya waa $7 iyo magaranaysa boqolkaaga dollar ayaad dhigatay. Okay, website-kana website imika waqtigan hortaan waxaa jiri jira in website-ku yani website-yadu isbedelaan ama ay xidhmi karaanba, laakiin waqtigan aan ka hadlayo waa website aad u faa'iido badan. Qaybtan investmentigu yani waa kan oo halkan baa laga soo geliyaa. Qaybtan waa qaybtii linkaaga ama garasadaad doonaysa inaad share kale, qaybtaas weeyaan. Laakiin share waxaan kaagama baahnaa, waana website aad u faa'iido badan, waayo markii wuxuu kusoo celinaya yani 24 hours ka lacagta dhigato kusoo celin doona insha Allah billahi karim. Okay, qaybtan waa akoonkii iyo waxyaabihii. Halkan waxa weeyaan transaction recordkii iyo magaranaysa depositkii. Halkanna waa investment transactionkii iyo my investment waxaad dhigatay. Sidoo kale kana waa reward introductionkii. And then waxaan sameynaa horta halkan waa withdrawal iyo magaranaysa deposit bay kala yihiin. Deposit baan click siinaynaa. Deposit markaan click siino, TRC 20 baa kasoo dhiganaysaa, yani less than wixii magaranaysaa aduu 10 USDT baa lagu talagalay. Kadib copy address baad leedahay. Copy address marka tidhaa, waxaa iman doontaa yani Trust Wallet baa iman doontaa. Trust Wallet baan saa usoo gelaynaa. Waana horta website-yada noocan iyo magaranaysa websiteska aan dhihi karno waa best websites ama magaranaysa websiteska faa'iidada leh. And then waxaan taabanaa yani send, paste baan ku leenahay linkigii, and then 10 USDT baan gelin doonaa. Continue markaan dhiraahno.
Markaad Tether USDT soo dooratid, aad continue sii tiraahdo, halkan buu keeni doonaa.
Kadib waxaan sii dhihi doonaa confirm baan sii dhihi doonaa. Confirm markaan dhiraahno, yani si toos ah ayaan waxaan imika u deposit garaynay 10 USDT, si toos ah u deposit garaynay. Okay, halkan baad imanaysaa haddaba, qaybtan waad iskaga imanaysaa, yani already yani waad deposit garaysay. And then yani halkan kuma soo gelayso USDT adigoon tallaabadan marin kuma soo gelayso. Horta maalinta koowaad yani halkan markaad ka shaqeynaysa waan ku tusi doonaa. Halkan baad imanaysaa, yani imika si lacagtii noogu soo gasho ay ku qoran tahay invest. Invest markaan nimaadno, yani waxaan soo dhiganay ayaan loo sheegay. Halkan waxaa la yidhi yani daily income-ka 0.4 ayuu noqonayaa lacagta kaa soo gelaysa one day, yani experience programka waa one day. Marka intaa samaysid, halkan inagu waxaan doonaynaa daba inaan 10 USDT baa imika soo dhiganay, yani halkaas aad ujeedidba wayn soo dhiganay. Okay, invest baan taabanaynaa. Invest markaan taabano, halkan baa lagu sheegayaa yani wixii yani inta one day baa lagu yidhi ayaad ku helaysaa cash outkaaga, yani security-ga garanaysa waxaana waa dhammaystiran yahay. Halkan tan bay loogu talagalay ilaa waxa loogu talagalay lacagta halka ku qoran ee USDT-ga 27% waa shaqeynaya. Okay, waxaan dhahaynaa haddaba invest. Invest markaan raano, waxaan la yidhi bal intaad gelinaysid ama daily interest rate-ka 4% weeyaan, min amountna waa 10 USDT, total income-ka kusoo gelayana waa 2 point yani 10.4 yani USDT ah, $10 iyo 40 cent oo USDT ah weeyaan. Halkan ayaa taabanaysaa haddii all waxa kugu jiro dhan ayaa saa u dhahaysaa, yani halkan baad ka gashanaysaa, yani 10 USDT ayaad gelin doontaa halkaas. 10 USDT markaad gelisid, halkan waxaad gelin doontaa confirm baad dhihi doontaa. Confirm markaad tiraahdid, yani imaka successful purchase, yani inagu waa soo dhiganay. Hadda wata bartan lagu sheegayo income-kii weli waxa ma hayno oo waa cycle-kii waa one day, yani interestigna waa two waa 0.4, principalka ama maamuluhuna waxa weeyaan soo dhiganayna waa $10. Okay, waan ka imanaa qaybtan, waxaan imanaa yani qaybta homeka. Waxaa inoogu jira 10 point, saad ujeedid bartaa, 10.4. Haddaba waxaad imanaysaa yani accounti qaybtan ay ku qoran tahay baad imanaysaa. Si aad u shaqaysid waxaad imanaysaa halkaa yar koonahaas aad iman doontaa, geeska cornerka markaad timaadid, Maalin dhili barta marka shaqaynaysaa, waxaa lagu siinayaa lacag baa lagu siin doonaa. Halkan waxaa lagu yidhi maalinta koowaad waxaa qaadanaysaa, 3 cisho waxaa qaadanaysaa 0.4, 7da cisho waxaa qaadanaysaa 0.6, 15ka cisho waxaa qaadanaysaa $1, 30ka cisho waxaa qaadanaysaa 1.5. And then imika waxaan leenahay ilaa 3 cisho loogu talagalay oo kale sign in bay leenahay. Sign in marka dhahno, yani directly maalinta koowaad waxaa lagu siinayaa 0.1. Sign in baan leenahay. Sign in markaan dhahno, success baa la yidhi. 0.1 ama 0.10 soo taqaanidba USDT ayaa la siiyey. And then halkii waxay noo noqonaysaa 0.50 ay noo noqonaysaa. Withdrawalkan isla eegnaa. Withdrawalka yani waxaad u baahan tahay inaad yani waxaa la doonayaa inaad marka koowaad, waxaa lagu yidhi "Please set transaction password or first." Yani marka koowaad waxaa laga baahan yahay inaad password kusoo xidhatid si aad lacagta ula baxdo. Setting baad taabanaysaa. Setting marka taabataa, waxaad gashan doontaa lix number oo number caadi ah. Intaa gelisay, waxaad leedahay modify. Bartan ay ku qoran tahay baad taabanaysaa. Modify marka timaadid, "Modified successful" baa lagu dhahayaa. And then imika withdrawalka intaan haysanaa ama 0.1 baan helaynaa 24 hours. Bartaa waxaan inoo soo gala baan ku tusi doonaa insha Allah.
Marka horta waxaad kusii xidhaysaa yani marka waxa lagu leeyahay "Please select wallet." Yani wallet baad ku xidhi doontaa, yani adresskaaga USDT gaad ku xidhi doontaa. Xagaa marka taabatid, waxaad sii dooran doontaa pluskaas. Pluska marka taabatid, and then waxaad leedahay halkan baad paste ku leedahay. Paste marka ku tiraahdid, TRC 20kaaga halkanna waad furaysaa. Markaad furtid, waxaad leedahay yani save. Bartaay ku qoran tahay save markaad dhahdid, yani successful operation saasuu ku xurmay. After garanaysaa 24 saacadood kadib waxaan helay available balance waxa weeyaan $10.6. Okay, waxaan taabanaa halkan ku qoran tahay withdrawal baan ku dhufanaynaa. Withdrawal markaan ku dhufano, yani halkan waxaan gashan doonaa waxa la yidhi all baan taaban doonaa inta noogu jirto oo dhan. Oo yani all markay taabano waa 10.4. Okay, 10.4 kii si toos ah la baxi doonaa. Haddaba halkan waxaan gelin doonaa yani password ku samaysanay aan markii samaysanaynay ee ahaa yani withdrawal passwordka ama magaranaysaa yani fund passwordka. Inta yani passwordka gelino, waxaan isla eegnaa magaranaysaa inta Trust Wallet ku jirta USDT ga. Trust Wallet USDT waxa ku jira 8.28 ayaa ku jira. And then waxaan leenahay, waan kusoo noqonnaa, waxaan leenahay halkan ku qoran tahay submit. Submit markaan taabano, yani withdrawal application succeeded ayaa la yidhi. Withdrawal record waa kan. Withdrawalka markaa u taabatid, halkan waxaa la yidhi yani processing baa la yidhi. 10.4 ayaa magaranaysa in yaroo processing qaadanaysa, wax yin minute yar kadib inoo soo dhacaysa. Saa u jeedo, markiiba yani minute yar kadib way inoo soo dhacday 10.4 kii. Waxaan isla eegnaa magaranaysaa yani Trust Walletkii marka soo gallo, waxaan leenahay refresh baan siin doonaa, ugu soo geli doonaa. Marka waxay noqotay 19.22 senti ayay noqotay. Haddii bartan eegno 10 point magaranaysa 4 kii waa kaas oo wayna soo galay. Marka barnaamijkan waxaan leeyahay yani waa barnaamij aad u faa'iido badan runtii markaan ka hadallo yani inaad online ku investment garayso waxyaabo ama aad lacag dhigato. Waana barnaamijka runtii laysku hadlayn karo oo saad ujeedid marka lacagteedii wuu siiyey oo faa'iidadeedii lafahayga insha Allah waa ka haya. Marka yani saa kaga harmaysid, every day halkan baad taabanaysaa oo yani waad la baxaysaa lacagta. Bartan waxaad leedahay sign baad leedahay, kadib lacagahan baad ku guulaysanaysaa bartan ku qoran. And then barnaamijkaas soo shaqeynayaa insha Allah billahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa mahadsantihiin dhammaantiin.